Odayaal, waa mar kale iyo dulcdoorkeenii Maxaa Xiisa Leh ee toddobaad kasta hal mar. Jeerkan barnaamijka waxaan ku qaadaa dhigaynaa saameynta weyn ee ay safiirada shisheeye, gaar ahaan kuwa reer galbeedka, ay ku reebtay tallaabooyinka adag ee dowladda Soomaaliya ka qaaday diblomaasiyiintii farageliyey arrimaha gudaha waddanka. Tan iyo intii dowladda Soomaaliya ay go'aansatay inay diblomaasiyiintii shisheeye ka qaado tallaabooyin adag, ay ka mid tahay ka mamnuucista shakhsiyaad ee guud ahaan ciidda Soomaaliya, waxay soo taraya dib u faagashada shisheeye ee ku milmidda iyo faragelinta arrimaha waddanka Soomaaliya. Haddaba dulcdoorkan toddobaadkan ee axad kasta ka baxa warbaahinta Horfadhi Media ee Maxaa Xiise Leh ayaan baaritaan iyo kuwargeliid ku ogaaday in arrintani ay fariimo dhiilo leh ku noqotay safiirada dunida ee dalka Soomaaliya ka howlgala, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda dalalka qarbiga. Haddaba intaynan sheegin dalalka cabsidu soo food saartay safiiradooda kuwa ay u badan yihiin, aynu horta isdul taagno waxa ay tahay persona non grata ama PNG iyo halka ay ka timid asal ahaan iyo waxa ay tahay shaqada danjiro. Shirkii qaramada xorta ah ee dunidu ku yeesheen magaalada Vienna ee dalka Australia sanadkii 1961-dii ayaa lagu habeeyey sida wadamadu u wada tacaamulayaan, waxay noqonayso shaqada danjiraha ee dal u fadhiya wadan kale kiisa, iyo waxa uu awood u leeyahay, waxyaalaha ka reeban ee uusan fali karin, iyo waxa uu tallaabo qaadi karo dalka shisheeye ee uu safiirka ka howlgalo haddii uu galo howlo aan kuwiisa ahayn. Ugu horeyna, safiirka shaqadiisa waxaa ugu weyn dhowr arrimood oo kale ah inuu yahay wakiilka rasmiga ah ee dalkiisa danaha uu ka leeyahay dalkaas ka wakiilka ah, uuna soo wakiishay qofka dalkiisa ugu sarreeya sida madaxweynaha, boqorka, ra-iisul wasaaraha ama magac kastaba ha watee ruuxa dalkaasi laantiisa fulinta ugu sarreeya ahna madaxa qaranka. Xoogga inuu saaro arrimaha ganacsiga, xidhiidh wanaagga iyo danaha muwaadiniinta dalkiisa uga baahdaan in laga caawiyo, iyo sidoo kale muwaadiniinta dalka martigeliyey ay dalkiisa uga baahdaan sida dalkugal iyo wixii la mid ah uu fududeeyo. Wuxuu ku shaqeynayaa dhul cayiman oo ay bixiso ogolaanshihiisa dalka martigeliyey, kaasoo loo yaqaano safaarad. Waa aag dhismo kooban ah, islamarkaana ku cayiman inta loo ogolaado inay iibsan karaan. Dhulkaasi marka dowladda wax martigelinaysaa ogolaato wuxuu noqdaa dhul xasaanad leh, waxaana reeban in lagu xadgudbo dhismaha iyo dadka ku jira. Gawaadhidan iyo shakhsiyaadka safaaradda ama shaqaalaha safaaraddu dhammaan waxay leeyihiin xasaanad diblomaasiyadeed. Haddaba sida uu dhigayo Axdiga Vienna ee 1961-dii qodobka sagaalaad, waxaa ka reeban danjirahaasi in uu wax faragelin ah ku sameeyo arrimaha siyaasadda gudaha iyo dibadda ee dalkaasi uu martida u yahay. Dowladda wax martigelinaysaa waxay xaq u leedahay inay dalkeeda ka caydhiso safiirada dalalka shisheeye haddii ay xadgudub sameeyaan. Caydhinta ayaa markaa u kala baxda laba arrimood. Mar waa in safiirka dalkaasi laga diro wadankana loo sheego in uu dalkiisa ku noqdo. Ha ahaato diristaasi mid kumeel gaad ah oo ah inuu la soo tashado, sidoo kalena dalkaasi wuxuu wacdaa danjirihiisi si loola tashado isagana. Taasi waxay dhacdaa marka labada dal ay iyagu iskood isku qaniinaan ee arrinta uusan shakhsiyan danjiruhu ku lahayn. Waxaana tusaale ka ah arrimahay dalalka Soomaaliya iyo Kenya, oo in safiirada la diray mooyaane iyaga lama siin PNG ama persona non grata ama lama dhihin dalka lagama rabo. Sidaas daraaddeed shakhsiyadda iyo taariikh nololeedka safiirka waxba yeeli mayso ee waa arrin isaga ka sarreysa. Sidoo kalena arrimahaas waxaa bishii Sebtembar sameeyey Faransiiska oo safiiradiisii Mareykanka iyo Australia u wacday. Arrintanse weyni waa marka dembi faragelin iyo dhexbood arrimaha gudaha ee dalka ah lagu eedeeyo safiirka dalka kale ama hay-adaha kale ee dowliga sida kuwa Qaramada Midoobay ama kuwa markaasi kale iyaguna dowliga ah sida AU, African Union, EU, European Union, Arab League, Jaamacadda Carabta iyo kuwa lamidka. Waa marka la ogaado in danjiraha shisheeye arrimo dalka gudihiisa ah farageliya, waana xilligaas waqtiga ay timaado PNG-du. Axdiga Vienna ee sagaalaad ayaa siinaya dalalka xaqulahaanshaha burinta mas-uulkaas safiirka ah ee dhex jibaxay arrimaha gudaha ee qarankaas xorta ah. Waxayna taasi ka dhigan tahay in qofkaas aan dalkaas abid lagu soo celin karin, dib dambana uusan uga shaqayn karin. Haddaba barnaamijka Maxaa Xiise Leh ayaa u kuurgalay sida arrintani u saameysay safiirada shisheeye ee Xalana fadhiya, kuwaasoo si joogtaha arrimaha dalka u dhex qaadi jiray. Barnaamijka Maxaa Xiise Leh waxaan ku ogaanay in arrintani ay edbin buuxda u noqotay safiirada shisheeye, gaar ahaan kuwa dalalka awoodda badan ee reer galbeedka. Safiirada ayaa laga soo xigtay inay ka welwelsan yihiin mustaqbalka iyo taariikh nololeed.
Nololeedkooda, maadaama ay ka baqayaan in marka lagu arko taariikh nololeedkooda inay horey dal looga soo buriyey sababo la xidhiidha faragelin arrimihiisa gudaha ah, ay taasi dhib ku noqoto horusocodka mustaqbalka diblomaasiyadeed ee xubnahan. Islamarkaana dadka reer galbeedka oo meel fog wax ka eega waxay aada uga walaacsan yihiin noloshooda dambe iyo mustaqbalkooda siyaasadeed, iyagoo la sheegay inay indhuhu soo baxeen markay arkeen caydhintii u dambeysay ee diblomaasiga labaad ee ugu sarreeya howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, kana soo jeeda dalka ciidamada ugu badani ka joogaan wadanka Soomaaliya ee Uganda, oo iyadoon laba cali isweydiin loo sheegay inuu dalka uga baxo 7 casho gudahood. Midowga Afrika waa golaha ugu ballaaran ee ammaan ee dunida ka jira, waana kan labaad ee ugu awooda badan marka laga reebo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Waxay sidoo kale arkeen fariimihii safiirada iyo wakiilada Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Afrika loo sheegay markay yimaadeen magaalada Muqdisho, iyadoo saxaafaddu fadhido, halkaasoo khudbadii wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay iska cadayd, islamarkaana aan laga lexleexan ujeedkeeda, biyo dhiceeduna ahaa Soomaaliya dib loogu kor socon maayo. Safiirada dalalka waaweyn ee reer galbeedka ayaa dad ku xansaday inaysan wajihi karin islamarkaana saadaalin karin waxa uu yeelaya Farmaajo, sidaa daraaddeedna ay go'aansadeen in ay isdhuubaan islamarkaana iska ururiyaan arrimaha ku talaxtagga ah ee dalkan u eg mid usoo jeestay xaqiijinta gobonimadiisa. Dhanka kale, saacada kadib toddobaadkii hore markii uu soo baxay go'aanka in dalka laga nacay loo diray Simon Mulongo oo ah safiir ku-xigeenka howlgalka Midowga Afrika, dad badan oo Soomaaliyeed oo baraha bulshada isticmaala, gaar ahaan barta Twitterka, ayaa waxa ay bilaabeen olole ku saabsan cidda ama safiirka labaad ay tahay in dalka laga diro. Danjiraha loo xushay ee dad badana ay markaasi ku taagareeyeen islamarkaana ay fariimaha sida tooska loogu diray laguna meeshangareeyey meesha ayaa noqotay safiirka dalka UK ama dalka Britain u fadhida Soomaaliya, Mrs Kate Foster, waxayna ku eedeeyeen inay lugta ku walaaqatay arrimaha Soomaaliya. Haddaba inta badan dadka cadaanka ah ee reer galbeedka ka socda ayaa waxay ilaashadaan waxaa taarikh nololeedkooda. Dalalka loo magacaabayo safiirka, ka hor intaan loo magacaabin waxaa loo diraa taarikh nololeedka safiirkaasi, meelaha uu kasoo shaqeeyey iyo wadamada uu kasoo howlgalay, waana ku xusnaa kartaa in dalalkii ugu dambeeyey laga soo buriyey, taasoo dalalka qaarkood ay markiiba ka shakiyaan haddii dalalku ay ku arkaan taarikh nololeedka iyo weliba soo jeedinta dhinaca sooyaalka iyo shaqooyinkiisa in dalalka qaarkood ay ku eedeeyeen faragelin arrimaha gudaha, dembiyo kale oo dalkaasi ka galay oo ay kamid tahay ku-xadgudub iyo inuu dad gacmogacmeeyey iyo waxyaalaha la xidhiidha musuq maasuq. Lama aqbalo, islamarkaana waraaqaha dalkaasi hoos baa la dhigaa, waxaana aan laga gudoomin muddo aada u badan ilaa uu caajiso uu iskaga soo noqdo. Arrimahaas oo dhanna waa arrimo afjaaq oo inta badan arrimaha diblomaasiyadda. Xeerka diblomaasiyadda ee qodobka 9aad ee Vienna Convention ee dhinaca diblomaasiyadda ayaa sidoo kale waxa uu dhigayaa in gebi ahaan bay reeban tahay islamarkaana mamnuuc tahay in safiirku uu ka galo dalalkaasi wax dembi gudaha ah, islamarkaana uu ku talax tago gebi ahaanba awoodiisa dhinaca xasaanadii la siiyey, iyo inuu xadgudub ku sameeyo muwaadiniinta dalka, dembiye inuu galo, iyo inuu sidoo kale uu faragelin dadban iyo mid toosa midnaba uu ku sameynin dhinaca shaqada ee gudaha ka socotay dalkaasi, arrimihiisa siyaasadda ee dibadda. Waxaana kaliya oo la rabaa inuu noqdo wakiil hagaajiya cilaaqaadka dalalkaasi, danjirana uu u ahaado danta dalkiisa ee ku aadan qadiyadaasi. Dalalka qaar ayaa baryihii ugu dambeeyey oo dhan waxaa iyaguna is siinayeen persona non grata. Kelmadan asalkeedu waa kelmad markaasi afka Latiniga ah, waxaana loo ogoon dhow yahay sida ay u noqotay markaasi halkudheeg dhinaca diblomaasiyadda ah. Qof aan wadanka laga nacay ama laga jeclayn waxa uu ku saameeyaa ama se saameynta ugu weyn uu ku yeesha waa shakhsiyadiisa iyo mustaqbalkiisa dambe, iyada oo dadyooga dunida laga soo buriyey oo dhan ee arrintaasi ay ku dhacday loo aqoonsaday dad qaswadayaala oo aan laga soo dhoweyn dal dambe. Waana taa tan keenaysa inay gowska iyo guntigaba adkaystaan safiirada Xalane. Amaanaal.